Howlahan oo isugu jira indhafiiqis, baaris iyo daweyn caafimaad lacag la'aana ee loo sameeyey in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo haween oo u badan dad da' ah ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adda Samaale Foundation iyo hay-adda Badbaadada Aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga ee Xalaal, kaasi oo laga fuliyey xarunta isbitaalka Saaci degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ka faa'iidaystay qaliimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa laba wiil oo 8 sano jir ah oo ka mid ahaa dadka indhala'aanta ahaa ee ka faa'iidaystay indhafiiqista lacag la'aanta ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey howlahan indhafiiqista ah ee loo sameeyey.
Maashaan waxaa i keenay tacsiir oo indhala'aana. Waxaa nala yidhi alxamdulilaahi, dad alxamdu duceysan oo Ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay daawo macaawinaa oo indhafiiqa oon uga mahad celayna.
Magacaygoo saddexan waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Meeshaanna waxaan u imiday dhibaato caafimaad. Waxaan u imiday, waxaan maqlay indhafiiqaa soo socda. Dad dan yara oon gada karinoo tabaalaysananana. Ilaahay amarkiis iyo maaragtay dadaal ay noogu timid.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Maxamed Keli ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la helo howlahan caafimaadka indhafiiqista ah ee loo sameeyey, wuxuuna ugu mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey howlahani.
Hay-addan Samaale waxaan leeyahay soo dhowaada. Hay-adda waxaan idinka mahad celinaa waxa qabateen intaanoo bani aadamoo cuuriyaan ka ahayd indhaha, aadan ugu faraxsanna inay wax idin qabsameen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaad soo noqotiin, malaayiin aan dhannahay inta naga indhala ama naga xun.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal oo fulinayey qaliimada indhaha looga fiiqayo dadka danta yar ee indhala'aanta ahaa ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay tirada guud ee loo sameeyey qaliimada indhafiiqista lacag la'aanta.
Rucaada oo ay ku deeqday hay'adda Somali Foundation, 57 qofood ayaa xalay indhaha loo fiiqay. Mashruuca 100 qofaa loogu talagalay. Waxaa ka hartay tiro kale oo insha Allahu tacaala labadii beri soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxaa ka mid a dad tobaneeyo sano indha la'a, waxaa ka mid a carruur yaryar, cunug yaroo 12 jir ayaa ku jira dadka indhaha loo fiiqay. Waxaa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo labada indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxdin guud u baahnaa. Asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyey Xamar si suuxdin guud xagga loogu sameeyo, daryeel fiicanna loogu sameeyo. Marka gobol kastoo aan tagno dad tiradaa ka badan iyo dad tobaneeyo sano, labaatameeyo sano indhala ayaan ugu tagnaa. Cadale baahida waxaa ka tarjumaya tirada dadkana hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka u baahan inay ka wada faa'iidi doonaan biidnillah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.